Goormee Lafoole arkayaa adduunkoo dhanna kayga jiraye, inkastoo heesta aanan ku fiicneen, laakiin
Waxaan leeyahay Somali Toronto, we have to enjoy it all together. Al-subeexiya. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah ayaan dadweynaha Toronto ku nool oo degan Hiddo, shicibka Hiddana, fanaaniinta u imaaneyso aan ku faraxsannahay ay u imaanayaan reer Toronto, aan aniga ka mid ahay. Tigidhadana aniga waxaan ahay dadkii gatay ee caruurteeda iyo reerkeeda oo dhan u gadatay. Marka haddii laba fanaan ay naga baaqatay, maaha inaan showga naga baaqday. Showga is going July 13, 6:30 imaadaan la dhahay, laakiin annaga safkaan galeynaa 4 o'clock, waa sii safaneynaa saa meesha maaragtay ready ugu ahaano. Marka waa ku faraxsannahay magaaladeena Toronto inaan kusoo dhaweyno fanaaniin badan ay noo imaadaan, in next year naloo sameeyo, mar kale naloo sameeyo. Marka waxaan leeyahay anigay caruurteyda waan tagaynaa, tigidhadii waan iibsanay, diyaaraan u nahay, cashada waa ka qayb galeynaa, mar walba waa u taagannahay. Wax fiicanay noo sameysay Hiddo. Waxaan leeyahay Somali Toronto, we have to enjoy it all together. Al-subeexiya, TikTokaygana la socda.
Qolihii xafiiskii Hiddo ee Etobicoke ku yaalay, annagoo u diyaar garoobeynaa barnaamijkii Hiddo Center ee dhacayay July 13. Waxaan idiin sheegayaa Saturday July 13 6 p.m. baa inuu jirto xafladii aan Toronto iyo magaalooyinka nawaaxigeeda oo dhan dadkii ka yimid. Aad baad u mahadsantihiin. The one and the only show ayaa insha Allah inoo dhici doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, fanaaniin aan suganay inay noo yimaadaan, ay Khatar Salima ka mid tahay oo Ismaaciil Aar ka mid yahay iyo Raxmo Xasan, inayna iman karaynin, laakiin insha Allah soon as possible ay imanayaan, waraaqahoodii approvalka ay heleen, iyaga oo sugaya embassyga appointmentkii fiisaha loogu dhufanayay in ay helaan.
Joognaa centerkeeni sida abaayo u tiri. Runtii showga July 13 wuxuu noqonayaa showgii ugu horeeyey ee over close to 1200 Soomaali ay ticketka goosatay. Waad garanaysaa xoogga la geliyey, waqtiga la geliyey, looga yimid caalamka oo dhan, loo kala harin yar iyo weyn. Aniga idinla hadlaya, caruurtayda dhan way imaanayaan, qoyskayga dhan way imaanayaan. Marka taasna waxaa noo sii dheer, runtii July 13 keliya kuma eka, 16 iyo 17ka book fairkii in la xuso Somali literacy, in la xuso authorkeena, kasoo qayb gala. Taa runtii maasha Allah waa free. Marka waxaa kaloo idiin haray dinner galadii oo July 20 ah, oo runtii ay tahay sanadkii hore daahfurkii la sameeyey in ay sanadkaana markii labaad ay tahay anniversarygeeda. Marka runtii Toronto wax yar oo waxaad aragteen bilow bilow sanadkii lasoo dhaafay, laakiin sanadkan Living Arts Mississauga runtii waxay noqonaysaa showgii ugu horeeyay qurbo lagu dhigo oo Soomaali ka badan 1000 qof oo Soomaali isku imaado. Marka ha mogaanin, hadhow ha dhihin adiga Deeqooy maxaa ila soo socodsiin weyse. Laakiin sanadkan hadduu ku dhaafo, sanadka dambena waa kasoo qaybgeli kartaa, laakiin don't miss, don't miss. Aniga favoritekeygana shout out intuu ku sameynaya Lafoole. Noloshayda waa ku waxaa dhihi jira, Ilaahayow goormee Lafoole arkayaa adduunkoo dhanna kayga jiraye, inkastoo heesta aanan ku fiicneen, laakiin runtii waxaan leeyahay Hido, thank you. Maraykan iyo adduunka waxaa laga hadlaa Oscarka. Oscarka qof bini aadan baa abuuray, Hidana wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed baa abuurtay. Insha Allah intay Soomaali Canada joogtana Hida way jiraysaa, way joogaysaa. Waa mahadsantihiin, thank you, please.
Maantiina waa idin salaamay. Magacayga waxaa la yidhahaa Muna Cigaal. I'm part of Team Hiddo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maasha Allah, Team Hiddo.
We're doing great thing. Hadda right now we've been planning the agendaha iyo barnaamijka oo 13 ka dhacaya tiyaatarka. Weligeed history Toronto kama dhicin habeen oo tiyaatar ah oo fanaaniinta laisku keenayo, majaajilo. Even museumka Minnesota is coming. So negative thoughtska oo dadka magaalada sheegaya oo dhahayo barnaamijka waa la cancel gareeyay, it's not true. Do not, barnaamijka is never been cancelled. So I want you guys to know that eventiga way socotaa and we're looking forward to it. It's never been happen. So Toronto magaaladan, all over the world aa laga imaanaya. Soomalideena communityga, we need to network and socialize. We need to be one united. Somalia ha noolaato, because great things happen as a Somali community markaas la shaqeyno as a one, isku noqono united. So waxaan rabaa inaan idin sheegno as a team Hiddo, barnaamijkii oo Hiddi Centerka theaterka July 13 way socotaa. It's never been cancelled. So it's going to be happening July 16 and 17 at Delta Hotel, as my sister said, Deeqa Nur Shabel, that theater maalintaas oo book fairka atoryaali all over the world laga imaanaa way jirtaa, waa free, and dinner gala qabna oo July 20 ah oo everybody imaanaya, so kasoo qayb gala. When we're excited about it, and I never been to this program and we're looking forward to it. My kids never been to waxaan hidahan dhaqankan waxaad mar hore inaan sameyno 34 years wadanka, 34 years aan ku noolahay. This is our second annual and it's going to be the best event, inshallah.